Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada, teleefonka, bogga internetka ee bbcsomali.com iyo caalamka oo dhan oo Facebook aad inaga daawanaysaan. Maalin wanaagsanna sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa galab Jimco ah, 19-ka bisha Mey sanadka 2017. Barnaamijka doodda Jimcaha ee Waxa Ila Tahay ayaad goordhow maqli doontaan, oo gebi ahaantiis baan ku soo qaadan doonno arrimaha maamulka hawada Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn doorashooyinkii madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan oo si weyn maantay laysugu soo baxay, iyadoo codbixintana ay haatan socoto. Dalkaasi iyo Maali waxaa booqashadii ugu horraysay ee Afrika uu ku tegey madaxweynaha cusub ee waddankaasi Faransiiska, waxaana uu markaasi ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada. Qodobo kale oo wararka caalamka ku saabsanna warka ayaad ku maqli doontaan goordhowna. Barnaamijkii dooda Jimcaha oo caawa ama galabta aan si weyn arrimahaasi ku saabsan hawada Soomaaliya aynu uga doodi doonno ayaad maqli doontaan. Waa tahay, barnaamijka waxaa isku soo duway Axmed Cabdinuur, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana inoo warramaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Mawlid Xaajaad baad u mahadsan tahay. Garyaqaanada dalka Sweden waxa ay sheegeen inay joojiyeen baaritaankii kufsi ee loo haystay asaasihii WikiLeaks Julian Assange, 7 sano kadib markii loo jaray warqad lagu soo xiro. Waxa uu magan galay markaasi safaaradda dalka Ecuador ay ku leedahay magaalada London oo uu ku jiray tan iyo 2012-kii, isagoo ka baqayay haddii uu Sweden tago Sweden inay usii gacan geliso Maraykanka. Fariin uu arrintan kaga jawaabayay oo Twitterka uu ku dirayna waxa uu ku sheegay abid inaanu iloobi doonin oo aanu cafiyi doonin sidii magaciisa loo bi'iyey. Marsii horreysay ayaa magaalada Stockholm shir jaareed oo ka dhacay garyaqaanka dowladda Sweden Marian Nee waxa ay tiri:
Waxaan maanta go'aansaday inaan qaado go'aanka Julian Assange xabsiga gelinayay isagoo maqan, islamarkaasna aan qaado amarka Yurub ee qabashadiisa ee qeexayay in lagu soo wareejiyo Sweden. Waxaan kaloo go'aansaday in la joojiyo baaritaannada horodhaca ee ka dhanka ah Julian Assange ee la xidhiirinayay kufsiga heerkiisu aanu weynayn.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inuu sii wadayo howlgallada militari ee Faransiisku uu ka wado galbeedka Afrika ee ka dhanka ah mintidiinta Islaamiga ah. Waxa uu ka hadlay waddanka Maali oo uu booqasho ku tegey. Waa safarkiisii ugu horreeyey meel ka baxsan qaaradda Yurub intii uu noqday madaxweynaha. Magaalada waqooyiga Maali ku taalla ee Gaw oo ay degan yihiin ciidamada Faransiiska oo fara badanna waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Maali Ibraahim Abubakar Keita. Kumanaan askari ayaa Faransiiska ka jooga halkaasi oo dagaalka kooxaha jihaadoonka gobolka Saaxil ka wada, dagaalkaasoo tan iyo 2013-kii ay wadeen oo halkaasoo ay faragelin ka sameeyeen Islaamiyiintu markii ay dhul fara badan ka qabsadeen waddanka Maali. Waddanka Iiraan geeska gees waxaa si xoog loogu soo baxay doorashadii madaxtinimada. Dowladdu 2 saac ayay ku dartay codaynta, iyadoo kumanaan qofi ay dhooban yihiin goobaha laga codaynayay tan iyo saakaytana safaf dhadheer ay ku jireen. Xasan Ruuxaani oo qunyaro socod ah oo ah madaxweynaha hadda dalka ka taliya waxaa loolan adag kula jira Ibraahim Ra'iisi oo ka socda muxaafidka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa markii saakayto codkiisa uu dhiibtay dadweynaha waxa uu ku gubaabiyey oo uu ugu baaqay in ay codeeyaan.
Waxaan aaminsanahay in doorashada madaxtinimaday aad muhiim u tahay. Masiirka dalkana waxa uu gacanta ugu jiraa shacabka dooranaya madaxda awoodda qabanaysa. Dadkuna waa inay u fiirsadaan muhiimadda ay arrintani leedahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov waxa uu cambaariyey oo ku tilmaamay mid qaanuunka khilaafsan weerar diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ku duqeeyeen baabuur isla socotay oo ay leeyihiin koox maleeshiyaad ah oo taageera dowladda waddanka Suuriya meel koonfurta dalka ka mid ah. Waxa uu ku sheegay xadgudub kale oo weyn oo laga galay madaxtinimada iyo haybadda sharafeed ee waddanka Suuriya. Mas-uul ka mid ah saraakiishaasi waanwaanta nabadda ugu jira dowladda Suuriya, Bashaar al Jacfari, ayaa waxa uu ku sheegay weerarkan inuu yahay argagixiso dowladeed. Maraykankuse waxa ugu yeeray inuu ahaa weerarkani cirka isdifaac. Libiya Tiro ilaa 60 qof ayaa ku dhimatay dagaal dhex maray laba kooxood oo iska soo horjeeda oo ku dagaalamay meel u dhow saldhig ciidamada cirku ay lahaan jireen, halkaasoo ah aag diiraddu ay saaran tahay oo xiisad xooglihii ay ka dhex aloosan tahay kuwa taageera iyo kuwa diidan dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto ee dalka Libiya. Bilayska dalka Kenyana waxa uu sheegay inay heleen meydkii siyaasigaasoo wax laga saarayay qulqulatooyin ka dhacay gobolka Rift Valley. Bilaysku waxa uu sheegay meydka Thomas Minito in laga helay isagoo dul sabaynayay webi oo madaxana uu kaga yaallo nabar la filayo wax culus in lagaga dhuftay. Mawlid.
Cabdinuur Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa London. Waa tahay, aynu gudo galno barnaamijka doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Wadahadallo u socday dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulidda hawada ee Soomaaliya ee la yidhaahdo ICAO ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay muddo socdeen, iyadoo markaasna la doonayey in maamulka hawada ee Soomaaliya lagu soo wareejiyo Soomaalida. Arrimahaasi oo muddo in badan soo socday ayna wadeen dowladihii isaga dambeeyey talada Soomaaliya. Haddaba muddo dheer ayaynu maqlaynay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo hawada. Hase ahaatee waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in ay dhici karto inay wakhti qaadato arrimaha maamulidda hawada Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegaynaa oo barnaamijka aan si weyn ugu lafaguri doonaa, Soomaaliya haatan diyaar ma u tahay oo xilligani ma tahay xilli munaasab ah in ay la wareegto maamulka hawada ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay ka jiraan maamullo kala duwan, Somalilandna ay sheegatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya? Haddaba sidee lagu heli karaa qorshe midaysan, amase ma lagu heshiin karaaba in ay Soomaaliya ama Soomaalidu ay la wareegto hawada maamulkeeda? Taasina waxay qayb ka ahayd wadahadallo in muddo ah dhex maray Soomaalida dhexdeeda. Haatan yaa maamula hawada Soomaaliya? Xilliganse Soomaalidu ma ku lug leeyihiin maamulidda howlaha Soomaaliya hawadeeda, iyo weliba xag dhaqaale iyo xag maamulba? Ahmiyad intee la egse ayay arrintaasi u leedahay Soomaalida? Barnaamijka waxaan ku marti qaadnay marti kala duwan. Waxaan filaynaa inuu nagu soo biiro wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka dowladda Soomaaliya. Waxaase magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka qadka Skype-ka ku jira Maxamed Abukar Nuur oo ah qabiir ku xeel dheer arrimaha civil aviationka ama duulimaadka rayidka, iyo islamarkaasna ah qabiir dhinaca duulimaadyada hawada. Waxaa kale oo magaalada Hargeysa qadka telefoonka kaga jira Sayid Cumar Cabdilaahi oo ah agaasimaha wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Waxaan kaloo aan filaynaa in aan helno pilot ama duuliya Guure oo isna ka mid ahaa duuliyaashii arrimaha duuliyaashii duulimaadka ee shirkadda diyaaradaha ee Soomaaliya, oo isna aan filayno inaan qadka goordhow ku helno. Waxaanse jeclahay inaan ku hormaro Maxamed Abuukar. Maxamed, waxaad horta warbixin iga siisaa Soomaaliya su-aasha koowaad oo ah: haatan diyaar ma u tahay oo awooddeedii ma leedahay? Inkastoo wasiirka aynu filayno inuu ka jawaabo arrintan, laakiin si guud maamulkaasi had jeertaan Soomaalidu ma ugu leeyihiin awood inay ku hantaan?
Su-aasha maanaa weydiisay?
Ha, Maxamed, adaan ku weydiinaya ha su-aashaas.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sideedaba hawada Soomaaliya waxay soo martay taariikh kala duwan. Taariikhda hadda ugu muhiimsanna waxay tahay xilliga dowladda burburku dhacay, waxaa dhacday in adeegii aviationka Soomaaliyeed, maadaama aysan adduunyada ka maarmaynin, ay xilligiina loo raro si loogu sii hayo dowladda Soomaliya intay ka dhalan doonto dalka Kenya adeeg ahaan qeybta la dhaho air traffic managementiga oo ka kooban afar qeybood oo isku xiran: waa air traffic controlka, meteorologyga, aeronautical information serviceka iyo communicationka. Marka afartaas qaybood ayaa waxaa loo raray dalka Kenya oo ahaysay ICAO ayad u wakiilatay United Nationka, halkaasoo lala sugayay inay dowlad Soomaaliya dhalato. Marka mandatekaas lagula wareegay oo loo wareejiyey Kenya, ilaa maanta hawada dalka Soomaaliyeed, horta aan kala qaadno, waa hawada sare waxaan ka hadlayno oo overflightka diyaaradaha ay maraan. Waxay ka koreeya levelka flight level 240, waxay ka sarreeya waxay ku xawilan tahay.
Waa dibadda, waxaa laga maamulaa Kenya. Maamulkeeda, awoodeeda, sharciyadeeda, haba yaraatee wax dowlad Soomaaliyeed oo gacanta ugu jiro lama arko. Laakiin levelada hoose ee garoomadu ay ka degaan, waxaa qolo walbo, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meel kastoo Somalia ka mid ha ahaato, waxay u madax bannaan yihiin diyaaradahaas maamulkooda, soo degitaankooda, kicitaankooda iyo guud ahaanba la macaamilkooda, qolo walba u gaar. Marka hawada Soomaaliyeed sharci ahaan waxaan ka hadlayna waa hawada sare ee Soomaaliya. Dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedba mid ay gacanta ugu jirto lama arko, ayadoo hadda qilqilba ugu jirto inay guud ahaan gacantooda ka wada baxdo haddaan laga gaarin.
Waayahay, waxaa xusin mudan in aynu xiriir isku dayno inaynu la samayno mas-uuliyiin ka tirsan laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada Soomaaliya, hay-adda la yidhahdo ICAO. Waxaana markaasi aan kaga codsanay email aan u dirnay inay kasoo qayb galaan barnaamijka. Emailkaas jawaabtiisi aynu ka helnay hay-addaasi waxa ay sheegeen ama ay noo xaqiijiyeen in uu socdo wadahadallo u dhexeeya hay-adda iyo weliba wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan shirkadda ama hay-adda u qaabilsan duulimaadka rayidka ee Soomaaliya, hawada Soomaaliya, mashruuceeda Soomaaliya. Waxaana markaasi ay sheegeen in wadahadalladaasi oo socda aanay ka hor dhici doonin, isla markaasna aysan wax faahfaahina oo dheeraad aysan bixin doonin, taasi oo micnaheedu yahay in barnaamijkan aysan ka qaybgeli karin. Qaybta madaxa qaybta warbaahinta ee hay-adda ICAO ayaa isagu emailkaasi jawaabta aynu ka helnay. Waayahay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda u qaabilsan duulimaadka hawada ee Soomaaliyana waan filaynaa inay nagu soo biiraan barnaamijka. Waayahay, Maxamed ayaan jeclaha mar kale inaan dib ugu laabto. Maxamed, waayahay, Soomaaliya markaa sidaas sheegtay maamulkii markii dagaaladu ay dhaceen ayaa arrintaasi laga wareejiyey oo ay noqotay in aan laisku hadlayn karin. Waxaa hadalkaaga ka mid ah hadda aad soo xustay inay dhici karto in haatanba laga wareejiyey si guud. Maxaa khatartaasi keeni kara? Sideese looga hortegi karaa?
Horta guud ahaan waxaan jeclaan lahaa Soomaalida meel kasta ay joogto, waxaan ka hadlayno waa hawada dalka Soomaaliyeed. Hawada dalka Soomaaliyeedna waxay la tahay mataano ama la sharciyo tahay hawada qaynuunka adduunka. Annagu markaan Soomaali ka hadlayno, hawada dalka Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay region, regionkaasoo ay u kala gudbaan diyaaradaha Soomaaliyeed ay la wadaagto. Marka Soomaaliya hawadeeda, hadday ogtahay hadday kaleetaba, waa hawada Africa ugu weyn ee hadday diyaarad gees ka soo gasho dhinaca kale uga bixi karto, ay ku qaadan karto muddo 4 saaca. Routeska Soomaaliya markaad fiirisana, guud ahaan waa routeska ugu diyaaradaha badan ee isku xira bariga iyo galbeedka, waayo waxaa ku yaalo oceanic routeka ee dhanka macnaha wadamada ku teedsan, macnaha isheeg Indian Oceanka, Mauritius, Seychelles, Reunion, Tanarivo, wadamo badan noocaasa. Dhinaca kaleetana waxaa ka xigay Khaliijka, Australia iyo wadamo kale, Yurub oo dhan. Marka waxaan isku xirnaa xudunta isku xirta Africa qaybteeda ugu muhiimsan iyo Asia inaan nahay ayaa moodaa. Marka laga soo gudbo taas oon aan ku xujiyo dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan, marka loo fiiriyo aviationka, waa wadanka ugu potentialka fiican dhan kasta marka loo fiiriyo.
Ugu fursadda fiican.
Ugu fursadda fiican, haa. Waayo markaad fiiriso Soomaaliya maanta waxaa dibadda ka jooga 4 milyan oo qof. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay guryo noqdaan. Hawadan dalka Soomaaliya.